Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macna aadana waan ku salaamaya, aadan kuu salaamaya. Macna aadana, annaga shacabka Soomaali haddaan nahay, wallaahi voiceless aan nahay. Aad baa waxa socda noo dhibayaan, laakiin si aan u gudbinno, aan codkeen u gudbino, dadka u gaarsiino ma naqaana. Soomaali walaala waxaa ka jirta wax la dhaho 4.5 ah. 4.5 ka qof kastaba qabiiluu ku joogaa, xukunkana waa la wada leeyahay. Xukunka xukun qof keliya shaksi leeyahay ma ahan. Qof shaksi siduu Alla suu doono inuu ka yeelan xaq ma ahan, bini-aadanimona ma ahan, waxaan u dulqaadan karana ma ahan. Marka power sharingkan lagu tumanayo oo qofka mataqaanaa ka aradan siyaasadda, mabdac fog iyo aragti fog aanan lahayn, aan dadka mujtamacii soo doortayba una raali ka ahayn oo dantoodaan oofinayn. Waayo qofka marka hore markii mataqaanaa doorasho bini-aadam dad doorashada iyo raaligelintooda ku imaaday waa kaa heebeysanaya, laakiin qofka markuu ku gato oo dad uu iibsado, meeshaba iib uu ku imaado oo lacagtiisii mataqaanaa oo isticmaalay, dadkii asiga lacagta ka bixiyo fangareeyeyna ma dhageysanayo fikradiisa, ideahiisa. Videoga hadda aan kuu soo diray runtii waxaan ka helay in la, maxaan ku dhaha, nimankan ay ka hadlaya in la leeyahay ololo oo walaalo Soomaaliya ka midaysan tahay oo diidan waxyaabaha ku takarafulka ah oo lagu tumanayo oo dadka raaliga ka ahayn oo voicelesska aan codkooda gudbin karin, team aan midna qaabilayna, midna aan taageersanayn, Hawiye aan ahayn, Daarood aan ahayn, Digil Mirif aan ahayn, meel kale aan ka soconino, u socdo sida wadanka loo badbaadin lahaa, sida loo wada ilaashan lahaa. Waayo wadanka shaksi keliya ma lahan, shaksi keliyana si Alla suu rabo inuu ka yeelo, qalinka ku duugo oo mataqaana weygu ase wax u rabo dadku ku maquuniyo oo dadkii mataqaana aan hadli karin, aqli ma noqonayso. War waa la dhimana, nafta maray go-aysaa, laakiin ana xayaato ku noolaano, si xayaatile inaan ku noolaano, wax dili karno, wax ogolaan karno. Waayo wadanka powerka madaxweyne keliya power awood adduunka meeluu ka leeyahay ma lahan hadduuna shacabka taladooda iyo wax soo jeedintooda iyo baahidooda hoosaad iyo rabistooda hadduuna ku shaqaynaynin. Marka madaxweynahan iyo maxaa ku dhaha inay annagana xukunto intaasoo milyan oo Soomaali ah, in ayna xukumaan Fahad Salaad, Fahad Yaasiin, waxaan sheegayaa, maxaan ku dhaha, Mahad Salaad iyo qowmiyadihiisa iyo xulufadiisa inayna xukumaan si Alla see doona naga yeela, midna qabata iyo midna qaadan karta ma ahan. Wallahi waa dhimanaynaa, waxaan u dhimanaynaa ciil iyo cadaawtinimo iyo xanuunaan u dhimanaynaa. Annaga mataqaanaa dowladda ay dadkaa nagu ridayaan, annaga dowlad aan nabad iyo nolol waxaan ka taageersanahay ma lahan. Tan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudna ma taageersan. Waxaan taageersanaa midda danta guud iyo hadafka iyo ulajeedada iyo Soomaali horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaageeda iyo maxaan ku dhaha dowlad wanaageeda ka talinaysa. Annaga taa rabna waa taas. Annaga midda aan rabno in la wada noolaadaa rabnaa. Soomaaliya shanta qaaradood meel kasta ay joogto, shanta Soomaaliya inay wada noolaato, noolaal equal oo same in la wada helaa rabnaa. Inuu qofka kuu shaqaynayo inuu annaga meesha noo joogo inuu ogyahaa rabnaa, inuu amar naga qaataa rabnaa. Marka qofka go'aan iska gaara, meeshu arka qalin ku duuga, wax alla wuxuu rabo samaynayo, dee waxa annaga xoolo manihin, dad maskaxda iyo indhaha ka xirano, dadka indhi aragti ama nihin. Dad waxaan nahay wax diidi kara, wax ogolaan karna. Waxaan rabnaa inaan organisation, maxaan ku dhaha, ururo aan samaysano, ururahaasita ay ku midoobaan sidii hadda nimankan ay sheegaan siyaasiyiinta, ururadaasita ay ku midoobaan badbaadinta Soomaaliya, sida bad Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Waayo Xasan Sheekh nin ciil qabo waayo, nin xanuunsan, nin cuqdadaysan waa nin cuqdadaysanna wallaahi Soomaalinimo iyo jeceyl bini-aadanimo iyo insaannimo midna uguma jirto. Waa ninka dhahaya qaraxa Xamar ka dhacay, qaraxa iyo Kenya ka dhaco, kan Kenya igubaayo, oo siyaasadda iyo sirta iyo mataqaanaa dowlad wanaagga ah waxyaabihii u qaaska ah, privacyga u ahaa, wadamada cadowga aan la share garayna, warbixintii la share garaynayo faraha ka saarayo, oo beri ka maalin wax alla waxay soo jeediyaana yes u dhihi karo, mataqaanaa meeshaasayto madaafiic lagu weerari karo, la baabin karo, dadka dhulka la dhigi karo. Waxa saxiixayna waa asiga Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduusan aragtidiisa gaaban tahay, visionkiisa gaaban, madaxweyne cuqdadaysan oo xanuunsan uu yahay oo lacag ku yimid oo cid soo doorata aan lahayn, haddana inuuna baabi'iyo aan fiirso, indhaha ka fiirso, iska hadalna midna qabata ma ahan. Waxaan rabnaa, voiceless aan nahay, codkeena meelaan gaarsiin karna ma naqaano. Adiga codkeena ah, adaa mataqaanaa gaarsiinaya dadka. Waxaan rabnaa inaan arrintan inta abaabulka ah Sheekh Aadan Maxamed, maxaan ku dhahaa, macni Aadan oo inaad ka qayb gashid arrintaas si loo abaabuli lahaa Soomaali, loo xoreyn lahaa, si loo xoreyn lahaa maskax iyo aqli iyo fikrad lagu xoreyn lahaa, aan qor iyo hub aanan ahayn, oo laga midaysan yahay Soomaali, laga midaysan yahay maqrib ilaa maqshid inta joogto shanta Soomaali meelay ka midaysan yahay, fikradooda ayaa ra'yigooda ay ka gudbin karaan, ee wax diidi karaan, wax ogolaan karaan. Madaxweynaha dowladda waxa waaye baarlamaanka laftirkiisa annaga ka baawarsanaan karno, annaga go-aankeena iyo hadafkeena, xataa dhaqaalaan aruurineynaa dadkii qofdadkii naga hor imaada, xataa inaan afgembi lagu samayn karo, inaan kasoo wada jeesano, hal meel kasoo wada jeesano, annaga aragtideena iyo visionkeena iyo weyga wax u rabno in annagana loogu wado oo Soomaaliya la badbaadiyo, nabadgelyadeeda laga shaqeeyo, oo ummadda equal ee u tahay, oo qof kastoo mataqaanaa dowladda dhinaciisa ka ilaashada. Maaha qolo gaara in gacan loo geliyo sidee doonaan ay ka yaraano, visionkooda aragtidooda yar tahay oo maxaa maanta cunaa, maxaa maanta ku qadayna, maxaa jeebka gashana, maxaa dhaqaalo dhigana keliya, oo aan Soomaalinimo u naxaynin, aragti bini-aadamnimo aana qabin, aragti Soomaalinimo aana qabin, horumar Soomaali aana qabin, Soomaalina hadaf iyo goal ay leedahay horumar lagu gaarsiin midna aan ka shaqaynayn. Marka runtii wallaahi waa xanuun badanaa nahayo haddaan shacabka Soomaali ana dadkii dareemaha aan lahaa aan nahay, ummadii nooleed aan nahay, at least mataqaa damiirka ku dambeeyey. Waxaan ma qaadan karno. Hadalkana waxa waa hadal ficilka iyo hadal afka laga yiri iyo hadal ficilka markii la action la qaado, actionkaas xitaa wax shaqaynayo. Hadal lala fadhi micno ma samaynayo. Goal aan samaysana haddaan dhaho, hadafaan samaysana aan dhaho, hadafka fadhi aan iska fadhiyo, hadafkaygaas ma shaqeyna haddaan ficil ku darin, aan dhabar adeeg aan sameyn, adkaysi aanan sameynin. Soomaaliya badbaadinay u baahan tahay, macna Aadama, Soomaaliya badbaadinay u baahan tahay. Adiga maxaan ku dhaha, idaacadaada dheer, ada idaacadaada meel kasta gaartaa, inaa arrintaaneta aad sidaan oo arrintan loo abaabuli lahaa, inaa macna Aadan oo qayb aad ka noqotid adduun iyo aakhiraba, inuu mataqaana Ilaahay adanka ku badbaadiyo, carruurtaada badbaadiso, Soomaalina badbaadiso, inaan u istaagno. Waxaan waa mustaqbalka carruurta, waxaa mustaqbalka futurekana ilmaheena waa. Ma ah midoo Xasan Sheekh leeyahay, ma ah midoo mataqaana Mahad Salaad leeyahay, ma ah miday mataqaana Habargidir Abgaal ay leedahay. Ummadda Soomaaliya ka dhexaysa dowladda lagu takrafula la dhibaateynayana waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Walaal, waxaan rabi lahaa macna Aadan oo codkayga inaad meeshaada aad soo dhigtid, ummadaaseetana aad u fidisid, aad roog cas u fidisid fikradaaseet ciddii ka qayb qaadan lahayd ololahaaseeto lagu midaysan yahay, laga soo wada jeesto hal meel oo mataqaana wixii danta Soomaali ah inaan u istaagno, hadday dhaqaalo noqoto, hadday xoog noqoto, hadday xoolo noqoto, inaan ku bixino, shanta Soomaalina ay u wada istaagto. Waayo Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud intaa keliya ma ahan. Waxaa jirta boqolaal Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisa ah, nolol caama, nolol guuda rabta inay helaan, nabadgelya rabta inay helaan, aanan raali ka ahayn Xasan keliya inuu asiga noola, ilmihiisa dibadaha meelaha geysto, keligiis inuu noola suu doono inuu ka yeelo. Ma aha Mahad Salaad faamilkiisa, dadkiisa kumayaal aan raali ka ahaynaa jira wuxuu ku wado aan keligay noolaada, waxaan doono aan burburi, aan baabi'iyo. Daas waa dictatori waaye. Taa mataqaanaa waa waxaan ogolaan doonin, waa waxaan sharciga waafaqaynin, waa ninkii mataqaanaa siyaasadda sirta wadanka laga ilaalinayo, dadkii mataqaanaa millions dollarka lagu bixinayo sida nabadgelyo Soomaaliya loogu soo dabaalin lahaa, sida mataqaana Al-Shabaabta looga reyn lahaa. Ninkana taa saldhig u ah, ninkana taa u hay saldhig Al-Shabaab, qaarna duurkay ku jirta, qaarna Mahad Salaad baa meesha u fadhi. Wax alla waxay macanuun iyo maxaa ku dhaha information ay rabaan easy ay ku helaya. Marka cadowgaaga markuu ku dhex degan yahay, informationka warbixintaada step by step oo la socdo gacanta kugu hayo, wax kuu qarsoon ma leh, wax kuu qarsoon ma lahan. Waxaa la yidhi umali hadday timaado guda qarsi wuu dhammaaday. Marka meeluu mataqaanaa Fahad Mahad Salaad uu asigii sirdoonkii ka ah oo dhinacan Al-Shabaab ka ah, asigii meesha hogaamiyihii sirta wadankii iyo horumartii hogaaminteeda gacanta ku hayo, taa dowladnimo ma ahan. Inaan fiirsano ma ahan, inaan dhegaysano ma ahan, inaan indhaha ka daawano ma ahan. Action inaan qaadno oon kasoo hor istaagno waaye, aan dhahno diidnay, waan diidnay, waxaa nama qabatay, waan diidnay, inaan dhahno, aan u istaagno, ka hor istaagno dadkaanayta baayacayo sala isel garaynaya Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay, "I wanna sell Somalia and I'm not selling for you, but I want you to sell with me Somalia." Marka Soomaaliya gadayaa, adikaa ma gada, inaa ila gadidaa rabaa. Ninka taa hadafkiisa goalkiisa yahay, hadda inaan codadkiisa iyo hadaladiisa aan dhegaysano, taa micno nooma samaynayso. Waxaa caanadaa toddobadoodaa la qabtaa. Ninka Soomaaliya waan gadaa hadda ku haminaya, ku sheekaynaya oo leeyahay waan gadayaa, ininka inigama gadaa, inaa ila gadaan Soomaaliya rabaa.
Walaal, waxa inaan fiirsano, daawano ma inaan dhegaysano, indhaha ka daawano ma. Xasan Sheekh Maxamed saasuu rabaa inuu yar inaan dhahno ma ahan. Action baana looga baahan yahay. Marka inaan action qaadnaa rabnaa. Macna aadano codkaygaaseta, fadlan waan ku baryaa, anaa kaa codsaday. Mujtamacaa dhex dhig, hala dhegaysto wixii damiir la, wixii dhiig lah, wixii aragti lah, wixii mataqaan Soomaali u naxayso, wixii jiritaanka Soomaali ka naxayo. Arrintan arrinaan u dulqaadan karna ma ahan. Arrinta arrin qabiila ma ahan, arrin Soomaali oo dhan ka shaqa ka midaysan tahay waaye, arrin Soomaali oo dhan danteeda ka wada hadlaysa waaye, ka turjumaanaysa waaye, dareemaheeda ka muujinaysa waaye. Wallahi waxaan ku fekeraa marka qaarkood, boor ma qaadataa oo derbigaas inta jidka ma istaagtaa, ma tiraahaa mataqaan Soomaali sel ma ahan oo Soomaali shaksi ma gadan karo. Marka wayna imaanaysaa, wayna imaanaysaa, laakiin insha Allah macala aadan oo inaad waxaan rabnaa adiga mataqaanaa aan ku aaminsanahay inaan Soomaaliya horumarkeeda in la wada noolaado oo Soomaaliya la wada leeyahay, laga midaysan yahay jecel. Walaal, waxaan rabaa inaad codkaygaasi dadka u bandhigtid, action group ah oo mataqaanaa wax ka qabato wax alla wixii wado qaldan oo wax raba inay ku fuliso, gacanta ku dhigto, ka hor istaagta ayaa rabnaa inaan abaabulno. Qarash iyo maskax iyo aqli, aqoon, wax alla wixii ku baxana diyaara olanahay. Annaga Soomaaliya mataqaanaa laga midaysanya, Soomaaliya horumar gaarta, Soomaaliya aan ka wada ku wada raaxaysanayna rabnaa. Marna shaksi Soomaali raba inuu god ku geliyo oo baabi'iyo, burburiyo hadaf iyo gool uu leeyahay, asatiisa keliya fiirsana, aan Soomaaliya wax aragti aanan u haynin. Xasan Sheekh Maxamed waa la doortay, the day la doortay ilaa yooma hada traveling uu ku jiraa, wadan to wadan uu ku jiraa. Weli intuu ummad soo hor istaagay hadafka iyo goolka uu leeyahay iyo ajendaha Soomaaliya uu u hayo inuu kusoo dabaqa rabo iyo horumarka iyo Soomaaliya dhibaatada ka jirto sida u samata bixin lahaa iyo hadafka iyo goolka u hayo Soomaaliya midna kuma hay, midna kuma sheekeyna. Maalinba xagga u socda, maalinba xagga u socdaa. Hadaladiisa shala ula Soomaali ilmahan waa la baabi, ilmihin waa la baabi u lahaa. Markuu yimaad intuu soo istaagay ummadii press conference intuu qabtay, si caama dadkii uma soo jeedin, raaligelin kama bixin. Marka dictatori aabihiisa kan ugu daran waay. Dictatori baa laga hadlaya, kan ugu daran waay. In la noolada ogolan, keligay noolaana baawur maxaan ku dhahay abuser uu samaynayo, awoodina ku takrifo ka folaayo oona lacag ku bixinayo, waygu raban u wado waayo. Ummada u naxayn aan lahayn, dada u naxayn aan lahayn, shicibna u naxaynin, tolkiisa u naxayn, Soomaali u naxayn, cida u naxayn ma lahan. Waxaan nama qabato. Marka waxaan rabaa insha Allah inaad codkayga ay soo bandhigtid, ummaddaana ina garab istaagto, waxaana inaan iska qabano, waxaana inaan iska qabano. Baarlamaanka annaga noo jooga, annagana haddaan dina ciday xukumayaan ma lahan. Baarlamaanka laftirkooda inaan ka hor istaagno, waayo ayagaa noo keena, ayagaa ninkaanayta mataqaanaa hadaf iyo ajenda Soomaaliya asigoon u hayno la ogyahay meesha Soomaaliya geeyay. Ayagaa soo doorta, lacag bayna kusoo doorteen, ay rigtidooda iyo jeebkooda iyo dhaqaalahooda ka fikireen, Soomaaliya horumarkeeda iyo wanaageeda kama fikirin. Saa darteed ayaga laftirkooda xataa ogama fadhin. Ayagaas haddaan fahmayn xataa inaan iska saarnaa rabnaa. Waxaan rabnaa group ah oo mataqaanaa very strong group ah inaan abaabulino macal ayaga sida annaga wayga wax u rabno inaan u merino ay noogu wadaan, ayaga sidaa rabaa inay naga yeelin.
We will have time is we have a very hectic schedule and to run early, I apologize and I thank you very much for coming and giving me this opportunity to present to you Somalia. I hope many of you, I'm selling Somalia, but many of you, I'm not selling Somalia from you, but you are also selling Somalia. I thank you very much, all of you. Thank you.
And we hope to have you back again.
Soomaaliya noolaato. Shisheeyuhu masiixdee, hasiyaado quwadiinu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saan yeelo, caalamkuba ha saamayso, Soomaaliya noolaato. Shisheeyuhu masiixdee, hasiyaado quwadiinu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saan yeelo, caalamkuba ha saamayso, Soomaaliya noolaato. Hasirnaado nacabkiinu, hasabayso farxadiinu, hasiraad musaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Sirnaado nacabkiinu, hasabayso farxadiinu, casiraad musaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saasantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himilaaday joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, sansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himilaaday joogto, wadiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, sansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himilaaday joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya noolaato.